War deg deg ah: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goordhow isdhiibay, iyadoo dagaalkii socday gebi ahaanba uu soo idlaaday oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu hayaan gurigii lagu dagaalamayey. Lama oga sida dowladda Soomaaliya ay ka yeeli doonto ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnaa, laakiin warka nuxurkiisu wuxuu yahay in rasaastii ay istaagtay, ciidanka dowladdana ay iridda iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah gurigii lagu dagaalamayey ay joogaan. Waxaa kale oo bilowday kulamo ay wadaan qayb ka mid ah dhaqanka oo dhexdhexaadin ah, iyadoo la warinayo in sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay qayb ka yihiin dadka dadaaladaasi wada oo mar kale ku bixinaya wakhti dheer sidii magaalada Muqdisho aysan rasaas kale ee uusan uga dhici lahayn. Magaalada Muqdisho 24kii saaca lasoo dhaafay waxay gashay xaalad ka duwan 3dii sano markii loo eego, iyadoo dagaallo ka dhacay Mirnaayo iyo Holwadaag ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tiro sax ah looma hayo. Booliiska Soomaaliya hore ayay u sheegeen in dhowaan ay soo afjari doonaan howlgal ka socda qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag oo ay ku sheegeen in rag hubeysan howlgalkaasi dowladdu ay la dagaalamayso. Gebagabadii, wax walba oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho iyo arrinta Holwadaag iyo sheekada ku saabsan sidii ra wasaare Xasan Cali Kheyre uu isku dhiibay, wararkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Wararka degdega ah ee hadda la helay ayaa warinaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah askartii garabka mucaaradka ka dagaalamayey ee xaafadda Barmuudo. Sawiradan eeg, waa qayb ka mid ah askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo guriga ilaa iyo xeendaabka halka uu degnaa ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka dagaalamayey. Gacanta ayaa lagu dhigay qoryahan nuuca dagaalka ee AK-47 iyo qoryo kale ayay wateen. Sawiradan baraha bulshada ayay si weyn u qabsadeen, iyadoo dowladda Soomaaliya dhankeeda weli si rasmi ah aysan u sheegin in gacanta ay kusoo dhigtay qayb ka mid ah askartii Muqdisho kula dagaalamayey ciidanka hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Xaaladda degmada Howlwadaag, gaar ahaan aagii uu degnaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa hadda degan. Dagaalkii wuu joogsaday. Waxaa bilowday kulamo xalraadin ah oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay bilaabeen. Dhinaca Mirnaayo weli ciidamadu waa ishor fadhiyaan oo ciidanka dowladda iyo kuwa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ishor fadhiya. Wax walba oo ku saabsan xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Holwadaag iyo Mirnaayo, si toos ah ayaa halkan uga socon doontaan amba aad kaga daawan doontaan. Laakiin warka gunaanadkiisu hadda wuxuu yahay in qayb ka mid ah ciidamadii mucaaradka u dagaalamayey dowladdu ay gacanta ay ku dhigtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu tahay 3da bishii lixaad ee 2026ka, anigoo hogaaminayo wafdi 70 qofood ah, waxaan soo gaarnay guriga uu degan yahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan islaax sameyno. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan nabadeyn sameyno. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo waxaan ugu bilaabatay annagoo nabaddii ka shaqeyneyno dagaal. Waxaa sor fadhiyna waa ciidan. Hadda saacaddu waa 8 saac habeennimo, dagaalkii weli waa uu socdaa. Intaas waxaa sii dheer in maar duqeyn lagu sameynayo odayaashii dhaqanka oo aniga aan hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto guddi ka socday dowladda oo ilaa iyo lix xubnood ka kooban oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Senator Dhagdheer iyo Dhegey Geelle iyo Muxudiin Saabey iyo odayaal kaleeto akhyaar ah. Guddigaasu ayaga laftirkoodu waxay wadeen nabadeyn, waxayna ka yimaadeen maaragtay mucaaradka intiisa kaleeto iyo dowladda. Annagoo hal qol ku wada jirno, sidoo kaleeto maaragtay waxaa nala soo dhacay hoobiyaal iyo hub aada u culus. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo horumar, inay tahay magaalo ganacsi. Runtii uma qurux badno waxa hadda socdo. Ugu yaraan 10 saacadood ka badan ayaa waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasuna runtii waxaan ognahay dagaal inuu wiil ku dhasho ee wiil inuu wiil ku dhinto ee wiil uusan ku dhalanaynin. Baaqa waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha dagaalka hogaamineyso. Waxaa idinla hadlaya waa odayaashii dhaqanka.
Runtii waxaad tihiin saraakiishii mustaqbalka, inaad hadda dagaal sameysaan maaragtay idinma qurux badno. Waxaan kaloo maaragtay baaq u farayaa madaxda dowladda ee ayagan amarka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan. Runtii beri waxaad noqonaysaan siyaasiyiin, bannaankaad imaanaysaan. Hadday dhacdo waxaad u baahan tihiin in ammaan aada heshaan, waxaad u baahan tihiin inaad nabadgelyo heshaan. Haddaad maanta ka shaqeysaan maaragtay inaad wax siyaabo qaldan aad isticmaashaan, adinkuna waxay noqonaysaa beri in sidii liin sameeyo. Ma rabno waddankan iyo magaalada Muqdisho in maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Dhammaanteen waxaa weyn oo saameynaysaa mustaqbalkeena saameynaysaa. Waxaan mar kale ku baaqayaa in hadda dagaal ka socdo oo ay dowladda ay waddo, oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay, oo korontadii biyihii laga jartay, oo waddo aan ku baxna xataa naloo diiday, maaragtay hubi lagu garaacayo, odayaashii dhaqanka halkan ay wada fadhiyaan, waa 70 qofood noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socotay dowladda sidoo riskiga ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaq soo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo oo xabadda la joojiyo oo hoobiyaha la joojiyo. Waxaan kelmad u dhaafaya odayaasha iiga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno, dagaalka hadda socda jooji. Waa dagaal ceebeed, mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee, dagaalkaas waa in la joojiyaa. Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Waxaan salaamayaa ugaaska iyo akhyaarta kaloo meesha fadhida. Intaas kadib waxaan rabaa inaan xoojiyo warka ugaaska. Ugaasku sida uu sheegay, waxaan haynay 70 qofood oo ugaasku hogaaminaya oo hal beel ah. Waxaan u soconnay masaalix iyo inaan wanaag ka talino, taagtaagga jirana wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Waxaan ku soo horeynay guriga uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag Xasan Cali Khayre oo uu Jacfar leeyahay. Meeshaas waana laku soo dhoweeyey. Waxaan bilownay waxaan u soconnay oo ahay inaan maaragtay maslaxad ka talino. Warka annagoo ku jirna oo ugaaskuna u dhiman yahay, dhowr qofoodna ay hadasho, oon anigu furay shirka, waxaan u bilaabatay xabad si waliba xowli ah oon u qaado weynay inay arrintaasu dhici karto. Waxay ka soo dhacaysay dhinaca dowladda. Qoladii meeshaan joogta lafteedu wayse difaacayeen. Saacadday bilaabatay inay 5 saac aheedan umalaynaa oo galabnimo, 11-ka waqtiga loo yaqaano, ilaa hadduu 8 saacana xabadda waa socota. Waxaan marka la yaabnoo la fajacnay annagoo intaas la eg oo hal beela oo masaalix iyo u soconnay inaan nabadda muxuu ahay aan dardar gelino oo taagtaaggii jiray aan maaragta ka hor tagno, haddana in xabadna laku bilaabo, weliba mas-uuliyiinta dowladda ay nagu bilaabaan, waxay nala noqotay wax fajax oo aan la yaabnay. Ilaa yowmana haadana waa nagu socotaa. Marka hore aniga waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, magacaygu waa Maxamed Xasan Xaad. Wax badanaa nabad ka shaqeeyey, haddeerna weli waxaan rabaa anoo nabad ka shaqeynaya masaalix Soomaaliyeed in waqtigaygu uu ku dhammaado. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, anoo ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalka in la joojiyo. Waa dagaal ceebeed, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Soomaaliya maanta uma qabto xiiso dagaal iyo xabad iyo nin dhinta iyo nin dhaawacma iyo qax iyo barakac iyo dhaawac iyo dhimasho, xiiso uma qabto. 40 sanay ku jirta. Maantay in dib loogu celiyo oy ka timaado madaxweynaha iyo tiimkiisa nasiib darro waay. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, dhinac kasta laga joojiyo, dowladdu joojiso, mucaaradku joojiyo. Magaaladanu waxay samaynaysa horumar, uma baahna dagaal dib loogu celiyo. Sidan annaga dabeecaddeenna iyo ma taqaannaa shaqadeenna uba aheyd, anaga nabadoonaan ah. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa xabadda in la joojiyo shuruud la'aan. Ma rabna annaga, mana danaynayno, mana xiisayhayno, mana soo dhaweynayno. Madaxweyne, weli waddanka adaa madaxweyne ka ah, Adaa madii daab ka haaya. Wixii maanta dhaca oo magaaladan ka dhaca saamayn badanay kugu reebay hadday badba dagaal tahayba togan. Weliba waxaan ku baaqaynaa dagaalka inaad joojisid, oday Soomaaliyeedoo maslaxa ka taliya noqotid. Annaguna haddii Ilaahay ku idmahayo cimrigu intuu jiro waxaan ka shaqay doonaa nabad annaga. Marka arrintaana maslaxada kuma jirto, dhibaato dhacda oo waxay noqon doontaa reebta raad aan fiicnayn arrintaas. Marka madaxweyne, annagoo ku celcelinayna, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanayso meel walba joogta, dagaalkaasi hadduu dhaco sida hadda loo agaasimo wararku nagu sugan oo u dhaco, wuxuu daarnaa doonaa ama ay saameyn togan ku yeelan doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo raad ku yeelan doona. Weliba khaasatan beesha hadda gurigan ku jirta saameyn togani ku reebi doonaa dagaalkaasu. Waana caddahayo sida hadda uu socday, meeshuu ka socda waa cadda, hujuumka meeshuu ka socda waa cadda. Madaxweyne, waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno, dagaalka hadda socda jooji. Waa dagaal ceebeed, mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiyaa. Ahay ra'yigaan ku baaqayna kaas waaye. Looma baahna maanta dagaal, waxaa lagu bedeli karaa nabad iyo xaldoon. Wax ku kordhaya oo wanaag la yidhaha ma jiraan dagaalkaas maanta, waxu haleeya mooye. Annaga marka warkaas ka daali mayno, naftaan ugu dayihi. Dagaal ma rabno, dib u dhac ma rabno, ma rabno haddii Ilaahay wax danta Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Magaalada Muqdisho maanta waxay ku naaloonay horumar, faynuusa baxayaan la damini oo madaxweyne adiga saameyn kugu yeelan. Annagu hadda gurigaan joognaa, xabadaha soo dhacaya inta badan waxay ka soo dhacayaan ciidanka dowladda ka soo dhacaya. Marka arrintaasi arrin agaasimanay u eg tahay, mana qabato magaalada, ma qabato, khaasatan beeshan ma qabato, Soomaaliya ma qabato. Wax ka imaana oon khasaare ahayna wallaahi bilaahi tolla inaysan jirin arrintaas. Marka waa ka hortegaynaa annaga, ra'yigeena ku bixinaynaa, ugaaska warkiisana waa maqlayseen. Annaga waxaana dagaalka hala joojiyo. Dhiig daata maanta ummadda wasal uma baahno, mana xiisaynayso. Dowladnimana ku dhismi mee, dalna ku dhismi maa. Danaha Soomaaliyeed dhanna wuxuu ku noqonaya caqabad iyo cuuryaamin. Adduunkuna nabad waa ka gudbaba waxaa la yidhahda dagaal in laisku muquuniyo. Marka annaga waxaan leenahay arrinteenna waa taas. Waxaana rajayhaynaa in dowladdu naga aqbali doonto, warkeena tixgeli doonto. Waxaa kaloo nala jooga guddi oo gurigan ku jira hadda aan ku maqalnay inay dowladdu xataa mandate siisay, ay tiri go ahead, wixii maslaxa waa keeni kartiin oo dhib looga hortaga. Guddiga waa nala joogaan, gurigay ku jiraan. Ugaaska hogaaminaya Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, waa senator muxuu ahay Dhegdheer, waa Dhegey Geelle, waa Muxudiin Saabi iyo rag kale. Ayaga laftooda inaan maaragtay muxuu ahay wixii loo diray oo nabad ahay inaan galaashooda maaragtay laga dhabar wareemin waxay ka mid tahay masaalixda. Marka mar koobaad iyo mar labaad ka badan waxaan ku celcelihaynaa dagaalkan dagaal faa'iida ka soo dhex baxe maaha. Madaxweyne iyo saraakiisha ku howlan, waxaan rajaynaynaa inaad warkeena tixgeli doontiin, qiimay doontiin. Dagaalkaasna mustaqbalka fog iyo midka dhow labadaba waxaan khasaare ahayn ma keeni doono haddii uu sii socdo. Hadda weli balaaya waxaa la yidhi daba la qabto malehe, geesa la qabtay leedahay. Hadda weli khasaaradu waa yar tahay. Waxaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha nabadda anigu aan ka mid ahay, ood og tihiin oo Soomaaliya oo dhan laga ogyahay, oo xamarka maqaamada Muqdisho laga ogyahay, dagaalkaas hala joojiyo.